والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Khudbada ciwaanshe may bahaayey asbaabu dukhuuli aljannati waannajaati min annaar, sababo oo janaado laka galo kor, naartana lanka badbaado kor. Waana baahada hadda dhammaantana makaankun oo barakaysan beytullaahi hana geliidi. Waliba waa janaado Ilaahaya raadiyahayna, Ilaahay cadaabjayna ku roorahayna. Ilaahay ma weydiisadaane subxaanahu wa tacaala si uusa hata beedja uusan ninka kulmi, inuusa janaadis ninka kulmi, cadaabja inuusa ninka badbaade. Khudbadanoo may ka saabsanaaytay hal xadiid oo axaadiidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul jeemay baa hala diray jawaamiculkelim, oo macno je'ata hal xadiid ama hal kelim ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheege, halkaas kelima oo macano fara badan iyo walbadan oo laka qaadado karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiye. Culummada islaamka may banin sheegayna jawaamiculkelim oo Ilaahay rasuul jey USA hala diri lama qaybood iniya ata. Qaybna mayba ka jarta Qur'aanka kariimka ah, aayaddii hadduuna akhriyaan yaa ka mid ah: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Aayaddan waliba waa aaya jaamica. Alimaam Alxasan Albasri raximahu llahu tacaala may eray: aayaddun kheerya ku tabta malaah ilaa sheegdi leh, sharna ma jarta ilaa haddii ay jarta shartaasay aayaddun dadka inka digti. Qaybta lamaad oo jawaamiculkelim oo Ilaahay rasuul jaha la diri mayba ku sugunta axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimmada islaamka mayba aruuriyeena axaadiidta la erow jawaamiculkelim. Mayna ka mid ah kutubtaas la aruuri kitaabkun oo Alarbacuun Annawawiya oon hata akhrisadahayna. Axaadiidta 42-ka lamada xadiidka jaraan mayba ka mid ayiin min jawaamici alkelim. 40-kaasi lamadaas xadiid, xadiid ka mid ah yaa mayba ka saabsanaayay geeka khudbadeena ka saabsanayd, waana xadiidkii Mucaad ibni Jabal radia allahu tacaala canhu. Mucaad ibni Jabal waa saxaabi oo rasuulka saxaabadiisa culummaadiyo waweyn ka mid ah. Mayba ha islaamay markii Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu rasuulka Madiine andiri, dadkii Cumar Muscab sababtiis ha ka islaami yaa ka mid tahay, baycadana dadka galyaa ka mid tahay. Kadibna Mucaad radia allaahu canhu rasuulka yaa laazimi, ma faaruqu jiran ilaa uusa ka mid naqda usoo lan dhalinyaro ayi min kibaari culamaa'i asaxaaba. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal eeda qadarja in wiinay. Marmayba rasuulka nin sheegay calayhi salaatu wasalaam Mucaad inii useeyi aclamu lummati bilxalaali waalxaraam, ummado lankanka cilmi badan xalaale iyo xaaraamta. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ka daray dadka Qur'aanka laka baradow inii usi ka mid ay. Meera rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii oo saxiixeynka ku sugnaay: istaqri'uu alqur'aana min arbaca, Qur'aanka afar qof ka barada rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Cabdullaahi bn Mascuud iyo Saalim mowla Abi Xudayfa iyo Ubay bnu Kacab iyo Mucaad bnu Jabal. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad mayn eray: wallaahi inii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahaya ka dhaaraday Mucaadow ana ka jeela. Uma uusiika yaa Mucaad, laa tadacanna fii duburi kulli salaatin taquul: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mayre rasuulku: Mucaadow, Ilaahaya ka dhaaraday ana ka jeela, kiin dardaarame Mucaadow, salaad kasta adoo tukuti gadaalje an ku tabto inaada ku ducaysata ducaadun oo ah: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik.
Ilaahayow inka kaalmay huska iyo cibaadada, Ilaahu inka kaalmay inaad erta inku tabtoy. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum, Mucaad bnu Jabal qadarjay eedaan ogaayeen khilaafadii Abubakar ilaa khilaafadii Cumar, suba khilaafadii Cumar yaa geeriyooday Mucaad. Ilaa Cumar radia allahu tacaala canhu lahaa ka wariyay in USA eri: "Cajazat innisaa'u an yalidna mithla Mucaad, walowlaa Mucaadun lahalaka Cumaru." Bilaanti mayba tabar an waaytay lan Mucaad oo kale iniyo dhalan. Haddii Mucaad an haadan lahayna Cumar halaagsama lahaay yaa Cumar el. Aharkaas alimaam Ibn Abi Shayba iyo kitaab Almusanafa ka saaray, Ibn Cabdirazaaq iyo alimaam Albayhaqi fi Sunan Alkubra. Sababtiisna may haytay lan oo xilligaas roogi yaa safara anbahi, bilaamaytiisa kutabi islaanga lahay, lama sin yaha moqonaadi. Kadib mayba kooyay bilaamaytiis oo uur leh, suna lama sin yaha ku moqonaay. Arrintii shaki ka abuurti, waayo haddii onog us oloolada ka dhaafi haddii haadan lahayn, awlaado intiyo badan 9 bilooda ka dhaladaaya. Usii bilaamaytiis lama sina mis aragneeb, olooladeen hadda teeganta. Lanki shaki Cumar ankooy. Mere ana bilaamaytay ehelkay mayba ku moqonaayay lama sina. Waana tanga uura leta. Bilaamayti wal weydi ma ertayhe, wal usi ii dhaafi lay. Cumar radia allaahu tacaala canhu mayba kala taladay saxaabada isla roogi bilaamaytun ini la rajimi oo shiidi laka dila. Mayba an muuqatay walaagun zani ini ayin. Mucaad radia allaahu tacaala canhu mayban eray Cumar: "Yaa amiira almu'miniin, in kaana laka calayha sabiil, falaysa laka calaa maa fii batniha sabiil." Hoo ada gar an letaaba bilaamaytun ini ada dilla, wala olooladiya ka jaran onoga garmangliheeda ini ada dilla. Fara ku qaadi bilaamaytun iliya ka dhalaas ku tab. Cumar galaam warkii Mucaad ya qaadaday, muddo kadib bilaamaytay mayba dhalay onog oo ilkoodii ha baxeen, 2 sano jir ayaa dhalay. Aawjay inta laha surumiisi ah. Aawjay markii argay ma eray: "Innahu ibnii wa rabbi alkacba." Ilaahay ka dhaarday kan ani dhale. Shakuma oo ka jar. Cumar radia allaahu tacaala canhu arrintii eedan ka faraxi, mayna eedan ka qoomamay haddii talada Mucaad an haada lahayna, bilaamaytaas inuusa gardaro ka dili lahaay. Markaasa ma eray: "Cajazat innisaa an yalidna mithla Mucaad." Bilaanti tabara an wayti Mucaad oo kale inayo dhalan. "Walowlaa Mucaadun lahalaka Cumar." Haddii Mucaad an haada lahayni, Cumar halaagsama lahay, yacnii naf ini usi dil xaq anin lahayn iyo dili lahay. Mucaad bnu Jabal radia allaahu tacaala canhu yaa rasuulka su'aalo weydi. Ma eray: "Yaa Rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii min annaar." Ilaahay rasuulshayow, iin sheeg camal oo jinaado ana ka galow, naartan anan ka badbaadow oo dheerayow iin sheeg. Su'aalasay Mucaad mayba ka qaadadaane rasuulka calayhi salaatu wasalaam tarbiyadii saxaabadiis usoo barbaari, yoona fahamsanaayeen inay ahayti dadka saalixiinta ah Ilaahay ka obsadaayaan, ini acmaalo suuban yo ansuubiyaayaan, Ilaahay jinaadis iniyo galan, cadaabka Ilaahayna anka badbaadan. Camalka saalix suubiyowka la suubiyowna inii sabab annaqadaas jinaada inii la gal. Dada mayba jara eraayan, Ilaahay ma in caabudow jinni jeelan ama naar neeban Ilaahay ma in caabudow. Oo lankii Ilaahay in caabudo, naar neeban in caabudo, cibaadadiis mayba naqdaase cibaadatu alcabiid. Lankii Ilaahay in caabudo jinni jeelanna cibaadadiis mayba naqdaase cibaadatu tujaar. Laakiin Ilaahay mayba lan caabuday jeelan usla jeeliyi bes ah yaa Ilaahay lan caabuday. Ilaa dadka qaar shoo ka mid eh oo madhabkaas dadka qaba iyo ka badbadiyeen, se Cabdulqani Annabulsi oo kaleeto uus markaas gabayadii usu tiri ka mid hayti: "Yacbuduuna rabbahum khawfan min lada, faladan qad cabaduuha laa rabbana, walidaari khuldin sallow laa lahu, mithlu qowmin yacbuduuna alwathana." Weel mayba Ilaahay nga caabudaayana Naarta oo lada la ero obsadiya waa Ilaahay nga caabudaaya. Naartasa caabuden ma Ilaahay ma caabudin eri. Jinni jeelan ya Ilaahay nga caabudaaya oo jinaada an sajuuden, Ilaahay min sajuudna, mayba la tooyin dad oo asnaam caabudahayan oo kale. Caqiidadaas khaldanta. Waayo mayba ha ka horjeeda dadkii saalixiinta haddii haada lahaayeen nabiyaalkii Ilaahay hadiri, dadka saalixiinta dhandhaqanjo mayba haytay Ilaahay mayba nga caabudaayeena jeelan USA jeeliyin, jinaadis raadiyowje iyo cadaab iyo koroorowje. Maana miska hor kooyas. Lanki Ilaahay ini usan caabudo, jinaadis ini USA gala, cadaab ini USA ka badbaada, madiidas Ilaahay ini USA jeeliye. Innahum kaana yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban. Ilaahay nabayaalka saasa ka ammaan. Khayraadkii aan degdegaayeen, unina caabudaayeen iyo o rajeeyayaan wala baallana haadi, ka obsadaayan cadaabkan ya ka obsadaayan. Cibaadada nafsadeed mayba ka dhisinta cala almaxabati waaltacdiim. Maxabada mayba ha ka dhaladaye ragba, tacdiimkana mayba ha ka dhaladaye rahba iyo obsi ka dhaladaas. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maymana eray: "Waducuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin." Ilaahay an caabuda isagoo cadaab iyo ka obsadaasan, naxariistiisana rajeeyaysan. Bal salafka qaar dhiyo mayba ereena: "Man cabada Allaaha bilxubbi waxdahu fahuwa zindiiqun, waman cabada Allaha bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuriyun, waman cabada Allaha bilrajaa'i waxdahu fahuwa murji'un, waman cabada Allaha bilxubbi waalkhawfi waalrajaa fahuwa mu'minun muwaxidun." Lanki Ilaahay obsi bes eh layka caabudo khaarijiyu lankaas. Dadkii khawaarijta la araaye dhaqan jowa haysan. Lanki Ilaahay rajo bes eh layka caabudo, ab Ilaahayba obsab an lahayne, anna jinaaday diyaaru lay gurown usuna lankaas murji'a la er. Lanki Ilaahay maxabo bes eh layka caabude, Ilaahay maana walna ma ka fadahay, maana ma ka obsadahay, laakiin jeelo bes eh gurown, lan zindiiq oo diin laan ew. Lanka toosan sadiida lanka iska darsado. Ilaahayna jeeliy subxaanahu wa tacaala, jinaadiisna fadahay, weydiyahay, cadaab yayna ka obsadahay. Alxubbu waalrajaa'u waalkhawfu lanka marka iska darsada Ilaahay ka caabudo, dariiqada oo saxda ee taas eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad markii isu su'aalas weydii ma eray: "Laqad sa'alta can cadiim." Mucaadow, hoo ad i weydiidi camal ana jinaado ka galow, naartan aan ka badbaadow i tusii, walwiin ya i weydiidi. Yadana rasuulka mayba ka muujiyahaya su'aalasay, su'aal eedan qadar weyn iniya at. May weelay janno ini la gala, naar laka badbaada wal sahlan ma ah, wal yarna ma ah. Walaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabadiis handejiyo, rasuuladiisna handiri. Rasuulku mayba ka daray: "Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allaahu calayh." Arrintaasay lanka Ilaahay anfudusaayo anfudusta. Yadana mayba rasuulka ishaarahaye tawfiiqda dhammaantiya Ilaahay galantiis ya ku suganta. Lanki Ilaahay hanuuni ya hanuune. Lanki Ilaahay an hanuunineena ma hanuuno. Kadib rasuulka in sheegay wala janaada laka galow. Ma eray: "Tacbudu Allaha laa tushriku bihi shay-an, wa tuqiimu asalaa, wa tu'ti azakaa, wa tasuumu Ramadaan, wa taxuju lbeyt." Arkaanu lislaam. Tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-an. Tawxiidka cibaadada asalje ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wala ummado in sheegay laha ku bilaabo markii use Maka roogi, 10-ka sina Maka usu roogi, 18-diisina Maka usu roogi, may ummado in sheegay tawxiid. Laa ilaaha ila Allah oo macnaje saxna eh, Alla xaq laka caabudow ma jari Ilaahay maahine. Wal al waliba shirke eh Ilaahay ina laka dheeray, waliba waa diinta asalje wala janaado laka galo wala an ka horeeyo. Tacbudullaaha laa tushriku bihi shay-an. Ilaahay shaleediisa caabudaas. Walna ma la wadaajiyaas. Shay-an. Wal yar iyo wal weyn walba ma la wadaajiyaas. Kelimadaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii use dacwadaas usu wadi, wala anka badan oo ummaduhus in sheegay ma haytay tacbudullaaha laa tushriku bihi shay-an. Qur'aankana markii ada fiirida, aayado Qur'aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid yay ka adalaayaan oo shirkiga ummado inka digaayaan, Qur'aanka intis badan mawduucaasa ka hadale. Saas daraadiye culmaado waajiba ka saaran Ummado mayba aan baahanyiina tawxiidka ini lan sheego oo laha ka nagnaga, shirkiga ini walbadan la ka digaya lan baahanyi. Way weelay haddii dadka tawxiidka ka khaldama ama shirkigiyo dhex galaan, salaadna walmantaraas, soongna walmantaraw, sadaqana walmantaraas. Haddii dadka tawxiid yo on lahayna oo shirkiyo ka jiraan, acmaal kaliya suubiyaan walmantaraas. Ilaahay ma eray: "Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu lak. Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'an la ataytuka biquraabiha makfira." Ibna Aadamow, haddii aday inlakoyta dhulkun mujay oo dembe ah, kadibna aday iila kulanta adoo shirki inka suubiyaan, adoo muwaxid ata, tawxiidka kiteegan hoo aday iila kulantooba, mayba kiinlakooyay dhulkun mujay oo dembe dhaafe. Lanka ini dunuub fara badan uslahaada, laakiin muwaxid haada, caqiidadiis fay lahaata, yaa ka khayr badan salaad badan ini isu tukado, soom badan ini isu soom, haddana mushrik usahaada. Sa daraadiye shirkiga ini ummado lanka diga noocyaaljay fara badan. Dadka qaar jo shirkiga wali ma kasaayaan, waliba waajib culmaada saarangu tawxiidka ini walbadan laka hadala, shirkigana ummado lanka diga. Mayra rasuulka calayhi ka bilaaway: "Tacbudullaaha laa tushriku bihi shay-an." Ilaahay besa caabudaas, Ilaahay walna ma la wadaajiyaas. Salaada oogasa, zakada dhiibasa, soonka bilo Ramadaanga soomasa, xajka hoob ada awoodo xajiyaas, arkaanta Islaamku. Culummadu ma ereena intaas rasuulka sheegay oo waajibaadkii arkaanti eh, mayba laka qaadaya lankoob usu gududa waajibaadkii Ilaahay saari subxaanahu wa tacaala, muxaramaadkii Ilaahay ka reebin use ka hera, jinaada gale. Lankoob waajibaadkii usu gududa, muxaramaadkii Ilaahay ka reebin use ka hera, jinaada gale. Axaadiidta rasuulka arrintaas eedayaasona eeda aan fara badanta. Xadiidkii mayba ka mid eh Jaabir, Imaam Muslim hasaare. Jaabira ma eray, lankuwa rasuulka may weydiiyey: "Ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaat?" Mayba in sheegase shanta salaadood waajibka hoo ana tukuda, wa sumtu Ramadaan, bilo Ramadaanna ana sooma, wa axlaltu alxalaala, xalaalana xaaraam ana ka dhikada oo ana caqiiday, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana ana ka dheerada, walam azid calaa dalika shay-an, oo arrintaas walba ana aan ka darna, adkhulu ljanna, jinaado galay? Rasuulku ma eray: "Nacam, jinaado galaas." Mayba ka mid ah xadiidkii Abi Ayuub oo rasuulka calayhi salaam lankoo may weydiiyey: "Akhbirnii bicamalin yudniinii min aljannati wa yubaacidunii min annaar." Camal oo jinaado in dhowaayow, naartana oo dheeryaw in sheeg. Xadiidku Mucaad oo kale rasuulkan ka jawaabay: "Tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-an wa tuqiimu asalaa wa tu'ti zakaa wa tasilu araxim." Tawxiidka ka dadaal, salaada ilaali, zakada guday, bilo Ramadaan soon, qaraabadana hariiri. Lanka markii uu sabahya rasuulka ma eray, haddii lankun usu suubi, in tamasaka bimaa umira bihi dakhala aljanna. Xadiidka alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim ha saareen, lafdagna Muslima iskale. May ka mid ah xadiidkii Abu Hurayra, alimaamu Albukhaari ba ha saare iyo Muslim lamada ba ha saareen, lanko acraabi oo rasuulku unkooy ma eray: "Dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu aljanna." Ilaahay rasuul jeeyo, mayba itusiyaase camal hoo aanu suubi jinaado ka galo. Rasuulku ma eray calayhi salaatu wasalaam: "Tacbud Allaaha laa tushriku bihi shay-an." Ilaahay bes waa caabudaas, shirkiga iska ilaaliyaas, Ilaahay walma la wadaajiyaas. Wa tuqiimu asalaa almaktuuba, salaado waajibka iyo gududaas oo oogasa. Wa tu'ti zakaata almafruuda, zakada waajibkana gududaas. Wa tasuumu Ramadaan, bilo Ramadaanna soomaas. Lankiya ma eray: "Waaladii nafsii biyadihi laa aziidu calaa hada shay-an." Mayba ka dhaaraday Allihii naftay galantis ku sugnaaytiya ka dhaaraday, intaas walba ma ka daro. Lanka markii uu sabahi rasuulka ma eray: "Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa hada." Lankii jeel lan reer jinaada inuusa araga, lankun ha fiiriyo. Kadib rasuulku ma eray calayhi salaatu wasalaam, markii uusa in sheegay waajibaadkii, ma eray: "Calaa adulluka calaa abwaabi alkhayr?" Khayrka iritooj ay ku tusiyey. Asawmu junna, soonku waliba waa gaashan oo naartalanka gaashamo.
Wasadaqatu tudfiu alkhadii'ata kama yudfiu almaa'u annaar. Sadaqadana mayba damiyaase dembiga si biyo dabkan damyaayaan. Wa salaatu rajuli min jawfi lleyli, salaatuleylka markii dadka hunduraan lanka Ilaahay daraadiis hankahaw tukudawna, yeena saas oo kale dembiga damiyaas. Markii rasuulka ha sheegay waajibaadkii, ya maybaa in sheegay abwaabu lkhayr, asawmu junna, soon hordhaankan waajibka ah, wa tasuumu Ramadaan hordhaanga lahan sheegay. Sadaqada tan waajibka, wa tu'ti zakaata walaha ka sheegay. Qaybtun demba, asawmu junna wasadaqatu tudfiu alkhadii'ata kama yudfiu almaa'u annaar, iyo salaadun la sheegahay, salaadii sunnadahayti, soonkii sunnadahay, iyo saas oo kale weliba waa sadaqadii waajibka an hayno. Waayo lanka mu'minka ah how USA fadow Ilaahay awliyadiis haan kafaylani USA naqada, waajibaadka markii usu gududa kadib iyo mayba ka dadaalay ee sunanta iyo haddana markaas ka dadaalay. Soonka sunnada eedaan fadlo badanyi. Hadda mayba ka jarne bili Ramadaanka mardhow hanin dhammaati, bilun Shawaal una ka jarna. Rasuulka mayba nin sheegay: man saama Ramadaana uma atbaca sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Lankii bilo Ramadaan ha sooma, kadibna 6 maalamood oo bilo Shawaalka dara, mayba la tooye lan sanad soome oo kale. 30kii maalamood mayba lanka dhoway 300 maalamood oo kale. 60 maalamoodna mayba lanka dhoway 60 maalamood oo kale. Sanadkan intaasaa ka kooban yahay, 360 maalamood. Kaana ka siyaami dahri. Sadaqada oo lanka Ilaahay daraadiis an la baha, khaladaadka lanka usagali, dunuubta adagali, wala Ilaahay koo ka dhaafo mayba ka mid eh sadaqada ka mid eh. Wasadaqatu tudfiu alkhadii'ata kama yudfiu almaa'u annaar. Sadaqada mayba damiyaase dembiga si biyo dabka an damiyaayaan. Sadaqatu siri tudfiu gadaba arabbi wa tadfacu miitata asuu. Sadaqada qarsoon lanku si Ilaahay jeela isla og mayba damiyaase dhirifka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhimasho hungno koo ka horseedaas. Sadaraadee lanka hoob lanka muxsin useeyi, sadaqadiis iyo fara badanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafaadka iyo masaa'ibta inta badan dhiyaayaan Ilaahay kaka badbaadiya. Salaatuleylkana saas oo kale mayba ku tusiyaase lanka iimaan iyo inay hoog badanyi. Kadib rasuulku mayba in sheegay diinta Ilaahay rasuul jah la diri iniya lata madana lata, udub dhahaadna lata, meel inkasarayto korobaas koroska inkasarayto iniya lata. Diinta madaja rasuulku mayba ka sheegay islaamka oo tawxiidka ee shahaadateynka. Udub dhahaadkana may rasuulka sheegay salaada. Meel inkasarayta dirwatu sanaamihiina jihaadka oo Ilaahay jidiyey laka jihaada, gaalada oo Ilaahay cadowjayna ah, muslimiintana cadowjay lala jihaada, mayba rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ata dirwatu sanaami alislaam. Sadra Imaam Axmed iyo culmo badanba ma ereena markii laha kutaba waajibaadka la gududahay, acmaalo la suubay mayba anka fadl badana aljihaadu fii sabiili illah. Adilo badanna ha ka orortay. Kadib rasuulka mayba in sheegay Mucaad umuuragaasay waajibaadkii iyo sunantii walaagay jinaado laka galaay dhammaantiyo meeli laka xakameeyo kiin sheegay. Alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kulli? Ma eray Mucaad, haa in sheeg. Rasuulka canrabjiye qobode. Markaasa ma eray: kufa calayka haadaa, hoob ada liibaan fadaasa, jinno galowji ada fadaasa, naar inada ka badbaad ada fadaasa, kan iska reeb, canrabka meel iska saar. Mucaad radia allaahu tacaala canhu ma eray: yaa nabiy Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi. Ilaahay rasuuljayow, una waynin qobsaday, walowna ka hadalaan waynin qobsaday. Rasuulku ma eray calayhi salaatu wasalaam: hakilatka ummuka, aadaka wayti, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta weji weji ma inku tuure ankahayna afjo walayoo ka jeysadeen maahayn. Yacnii hadalladii xaaraamtahaayeen, hadalladii khaldanaayeen iyo ka hadalaayeen, ciqaab laka ciqaabahay maahine, may kale dadka naarta ku tuure. Lanka bini'aadanka adduunyada markii isu rooga wala beeradahay, hadalka ada ka hadalahayta wala ka beeradahayta, camalka ada suubiyahayta wala beeradahayta, imaa khayra beeradahayta wa imaa shara beeradahayta.
Adduunyadun dhatiya hoob ada khayr ada beerata, beerta mayba la goosaday, aakhire la goosaday. Hoob ada khayr ada abuurati, karaamo iyo wanaag ya goosado doonta. Hooba shar ada beeratiina, qoomamo i shalayti ya goosado doonta. Xadiidkun qaybta dambe meela ka qaadaday, afka inaada ka adkaata, walaada ka hadalahayta inaada ogaata, liibaanka iyo khayrka dhammaantis meelaha gale. Lankii afjay xakameey, wala uusa ka hadalow ilaali, lankaasay lan qalbijayna ilaaliyo, galnyaajayna ilaaliyo, hondhoojayna ilaaliyo. Saas daraadiye yaa mayba dhiyaase lanka kelimo yar USA ka hadale ini naarta USA kumutaysan. Rasuulku maray calayhi salaatu wasalaam: "Ina arajula layatakallamu bilkalima min sakhati illaah maa yatabayanu maa fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib." Lanka mayba ka hadalay hadalko oo Ilaahay dhirifjay sheenow, uso on dareensanayna oo inis lahayna, hadalkaasa dhibkaas sheene, hadalkaas sababtiisa Ilaahay naarta mayba anku tuuray, iriidi meelaha ku dhaladaas, meelaha ka dhiyaas walka dheer naarta lanku tuuray. May rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Aktharu maa yudkhilu nnaasa annaara alajwafaani." Wala anka badan oo dadka naarta geliyow lamada godaysamo, alfamu waalfarju, afka iyo farjiga yaa dadka intiyo badan naarta ka galaaya. Saas daraadiye lanka mayba lanka baahanyaa canrabkaas Ilaahay ka sii nicmo wiingu. Waana hub oo lama afle oo low jinnana kumutaysado korta, cadaabka Ilaahayna kumutaysado korta. Afka ilaali. Dardaarti rasuulka ka sii sala allahu calayhi wasalam ka camal fal: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam, lankii Ilaahay aakhiro rumeeye, khayr ha ka hadlay ama ha aamusay. Hoob ada daldalamaas, wala ada ka hadala hayta, faa'iide adduunya iyo faa'iide aakhira toono adan ogayna ninka jarta, lan khasaaro ku sugun ye'ata. Abudarda ayaa mayba laha ka wariyay inuusa ari: "Ansif udunayka min fiik." Lamada dhigaad cadaala an la suubi afka. "Wa innamaa jucila udunaani wa famun waaxid litasmaca akthara mima tatakallamu bihi." Ma eray lanka lama dhegood mayba lan siiyey, hal afna lan siiyey, ini use dheega walka badan intuusa ka hadalahay. Yacni wala use dheego ini ka badanaadaan wala use ka hadalahay. Yacni hooba hadalka ada ka hadalaasa iyo wala ada dheegas yo badadan wala ada ka hadalaasa, ee dhegaaga cadaalad mansuubin. Lama dhegood dhon mayba ka hoog baday, hal afa ka hoog baday. Markun waliba waha afka wala ka bahaw haddii ogaana, mayla kiyaaba dhantaasay ini khasaaro iyo dhibaato weyn iniya kiinshan. Abu Bakr radia allahu tacaala canhu oo khayru hadihi alumma bacda nabiyi calayhi salaatu wasalaam ya intii canrabjay ha qobdiya ma ere jaray: "Hada aladii awradani almawaarid." Imaam Maalik kitaabii Muwadda ah ka saare. Canrabkun yaa meelo laka halaagsamow ijeeye, saasa ere jaray. Cumar radia allahu tacaala canhu ma ere jaray: lankii hadaljay badada, gefjee badade. Lankii gefjay badanoodana dunuubtisa fara badanaadaas. Lankii dunuubtis badanaatona naarta ka xaqle lankaasi ini la jeey. Cabdullahi ibn Cabbaas radia allahu tacaala canhu ma ere jaray, canrabji intus ha qobodaya ma ere jaray: canrabow, khayr ka hadal, khanimaysadaase, ama sharta ka aamus, badbaadase. Haddii ada saas an weelna, ogow hodhay inaada shilaayi doonto. Hadalka badan ada ka hadalahayta may ogaadase ini kiin qoranyin. Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala: "Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun." Dad badana geeka hadalaayan, daldalamaayan, beenga sheegayan, wasaa'ilii beenta laka faafiyayan haddii geeka eedan fara badanta. Wala marka hore in jara jarna, beenti geeka adduunyada gees ilaha ka sheega, isla saacadiya geeska kala deegaas. Oo dadka wariyaalka ah ama saxaafadda ka shaqeeyayan ama walaan hadda social media la leeyi, wasaa'ilu tawaasul ijtimaaci ka dhex jiraan, Waliba khatar weyn yaa ku sugunya hadalladaas oo beenta ee la faafiyahay, wal adan hubsana ada sheegahayta walaagasamay la kiyaabe adduunye aakhira inuu kaseejiyaan. Lanka Ilaahay rumaysan, aakhiro rumaysan, khayr ha ka hadaloy. Haddii ada khayr an ka hadalaana, danta adduunyadan oo wala Ilaahay kin ogolaaday ka hadal oo afka ilaali, afka ilaali. May la kiyaabe kelimo ada ka hadali inay dad iska dirta balaayo abuurta. May la kiyaabe kelimo ada ka hadali inay colaadya abuurta. May la kiyaabe kelimo ada ka hadali lanqalbaganiyo kadilla canrabka waliba muslimiinta ka ilaali, adina isku dhoor. May Ilaahay weydiisadaana subxaanahu watacaala khayrka iyo towfiiqda inuusan waafaji camalkaana kanka dembiga kanka khayr badan Ilaahay inuusan kuweela musiibada iyo balaayada wareegadahayd Ilaahay subxaanahu watacaala bidi imidiga Ilaahay inuusan nooraasiya Ilaahay weydiisadaana. Dadka muslimiinta xanuunsan Ilaahay inuusan caafimaad taam uusa siiya Ilaahay ku tuugana. Inta dhimadagna Ilaahay inuusan naxariisada, inta baadiyaysagna Ilaahay inuusan hanuuni. Walaa una anka jeelno oo janaade eh Ilaahay inuusan nasii, walaa una kuroorahayna naartina Ilaahay inuusan noo badbaadi. Hada aakhiru wasala calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.